Oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoona bulshada reer Somaliland guud ahaan u soo jeediyey in loo midoobo xasilinta arrimaha ka taagan gobolka Sool.
Waxaan maanta u sheegayaa bulshada Somaliland xaaladda dalku marayo waxay ku bilaabantay markii hore shaqaaqo gudaheenna ah oo ka bilaabantay degmada Laascaanood, shaqaaqadaas oo aynu u baahan nahay inaynu si nabadgelyaa ku dhammayno. Waxaan leeyahay maanta arrintu halkii mari mayso. Maanta waxaa muuqata duulaan lagu soo qaaday dalka oo lagu bartilmaameedsanayo midnimadiisa. Waxaa ka soo gudbaya boqolaal iyo boqolaal ciidamo ah oo hubaysan oo teknika wata oo ku soconaya infantry iyo lug ku soconaya oo gaadiidka shicibka saaran, magac kastoo isticmaalayaanba. Waxaynu u baahan nahay wixii qadiyadeena gudaheena ah ku saabsan Laascaanood sida xukuumadda u wado iyo si ka wanaagsan oo taxadir leh inaynu ku dhammayno. Isla markaa waxaynu u baahan dalkeenu ka difaacno cidda ku soo duushay ee dagaalka ballaadhisay oo shalay arkaysa in ciidamadii boqolaalka ahaa ee ka soo gudbay xadka dowlad goboleedka Puntland ama dhinaca Soomaaliya ka soo gudbay. Maanta miyidu miyidii hore maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu dejinno xaaladda Laascaanood oo nabadgelyo ku dhammayno. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in laga taxadiro oo arrimaha xidhiir lagala sameeyo. Waxaan mar labaad ku celinayaa in loo baahan yahay shicibka Somaliland inay u diyaargaroobaan difaaca dalka, inay u diyaargaroobaan oo uga diyaargaroobaan cadowgaa dibadda kaga soo duulay ee dalka soo galay. Uma socdaan hiil ay u hiilinayaan reer Laascaanood, waxay u socdaan inay la wareegaan Laascaanood oo ay hoosgeeyaan maamulo kale oo iyagu ay ku cadaadiyaan oo ay reer Laascaanood hore uga tashadeen. Kuwa Puntland maanta ka imanaya waxay u socdaan inay maamulka Puntland hoosgeeyaan Laascaanood iyo deegaanka, iyagoo la og yahay dhibaatooyinkii dadka ay u geysteen iyo xumaantii halkaa ka dhacday ee dadkaasi ay ka gelgisheen maamulkii Puntland ee xilligaa meeshaa ka dhisnaa. Waynaa ku egin maanta ninka dhalinyarada ah ee tuutaha sita ee maanta culayska intaa leegi saaran yahay xil gaar oo ka duwan xilka dhalinyarada Somaliland ku nool ama odayga Somaliland ku nool ama dhaqanka Somaliland ku nool oo isaga gaar u saaran ma jiro.